Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiinba intiina nagala soo qayb gashay madasheena tan caawa aynu ugu dabaaldegayno isbeddelka ka dhacay dowlad goboleedka Soomaaliya ee Puntland, taas oo uu guusheeda hantiyey jaalle madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdilaahi Cumar Camey, magac laga miskiin maaha, iyo guddoomiyaha baarlamaanka Xasan Siciid Xasan Shire. Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada oo kale ah Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Cali Qallaf, Khadar Maxamed Gaas, Maxamuud Cabdi Cabdalle, Cali Guray Diriir, Cabdirasaaq Shirwac, Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Cali iyo anigoo ah Maxamed Xaamud Liibaan oo ku magac dheer Basbaas. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo kal iyo laab ah, annaga oo doonayna in isbeddelkaas Ilaahay ka dhigo mid guula. Waxaa halka caawa noo fadhiya odayaashii, guurtidii, madaxdayadii Maakhir Community ee dalka Ingiriiska. Iyo marti kale oo ka kala socota gobolka Mudug iyo Benderqaasim, gaar ahaan Waaciye. Martidu intaa keliya kuma eka, waxay ka kala socotaa gobollo dhowra. Annagoo aan halka kusoo koobi karin, waxaanu idin leenahay shir furan iyo madal furan ku soo dhowaada. Sidii dhaqanku inoo ahaa, waxaanu dad islaama. Waxa aan halkan kusoo dhaweynayaa Sheekh Xasan, Sheekh Jaamac Xasan, inuu inoo akhriyo aayado qur-aan ah. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Waxa aan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Xaaji Xasan Maxamed Saalax oo ku magac dheer Xasan Soomaali.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan doonayaa anigu inaan idinka raalli geliyo ku talagalkii iyo sida xafladdu u dhacday waa isyar herdiyeen. Raagidda aada raagteen, inta badan fadhideen, iminka dad baa waxay fadhiyeen 5 saacadood. Baan idinka raalli gelinayaa si aada iyo aada. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in gadaal baynu ka hagaagaynaa. Intaa waxaa ii raaca Maxamed Xaamud Liibaan, markuu xiiqay buu wadaadkii u dhiibay. Waxaa wanaagsaneed quraan aayaddu inuu ka horeyso qur-aanka ah, laakiin hadalkii intii badneed ba isagaa yidhi. Waxaan ku soo noqonayaa markaa ujeedkeennii ahaa, haddii aynu nahay Maakhir Community oo ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Highland. Waxaynu halkan isugu nimi inaynu hambalyeyno, bogaadino team worka strongka ah oo ka dhacay isbeddelka ka dhacay Puntland iyo team worka aan halkan ka soo sheegi doono oo aada og tihiin oo madaxdeennii ah, oo uu ugu horeeyo Cabdiweli Cali Gaas, madaxweynaha Haraago, Cabdixakiim Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo ku-xigeenkiisa ah, Siciid Xasan Shire oo ah speaker house-ka ama mudanaha baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, oo ah nin caan ah oo horena anigu bogaadiyey, iminkana bogaadin siyaada u diraayo. Intaa waxaa raaca, in badan baa carabka waxaa lagu adkeeyey Puntland isbeddel. Isbeddelkii waa yimi, aanu ducayno lana shaqayno tiimkaa aan soo sheegay, waayo isbeddelku iska iman maayo haddaan niyaddu dhammaanteen hagaagsanayn. Waa la shaqaynaynaa, waa bogaadinay, waa idin hambalyeynay, waa idin ducaynay in shaqadu idiin hagaagto. Waxaan intaa ku darayaa kelmad dardaarana oo uu leeyahay ninka u mudan intaa aynu soo sheegnay oo madaxda ah, oo ah Cabdiweli Cali Gaas. Waxaan leeyahay Cabdiweliow, Soomaali waxaa sidaa u galay oo sida shaydaanka saa isugu wareejiyey cadaalad darro. Waxa aad qabato cadaalad baa ugu horreysa gobolkeenna ah. Waxaa ku xiga, waxaa lagaa doonayaa hankii Cabdulaahi Yuusuf iyo hunguryaradii. Waxaa kaloo lagaa doonayaa haladaygii siyaasadeed oo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Faroole. Labadaa arrimoodba waanu idinka rabnaa. Ilaahay ha idin caawino, Ilaahay ha idin garab galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxa aan rabaa inaan mar labaad ku soo dhaweeyo Ciise Cabdalle oo ku magac dheer Ciise Dheere.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Waxay la tahay ujeeddadaynu caawa halka isugu nimi waxa weeye ujeeddo khayr leh, waxa weeye isbeddelka ka dhacay Puntland, dowladda cusub oo ka dhalatay, madaxda cusub oo la doortay, inaynu hambalyeyno oo sidaa la sheegay madaxweynuhu ugu horreeyo, ku-xigeenkiisu ku xigo iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Dowladda intii kale dhismaheedu waa socdaa. Waxaynu rajaynaynaa inay soo dhisaan tiimkaasi, ay la yimaadaan dowlad dadka wada deeqda, dowlad isbeddelka dadka reer Puntland ay u baahan yihiin ka tarjumta, oo aan loo eegin sida 4.5 loogu qaybsanayo muxuu ahaa yani dowladda Soomaaliya, aan loo eegina loo eego karti iyo aqoon iyo khibrad nin walba shaqada uu leeyahay in lagu ixtiraamo. Haddii loo dowladnimada la dhiso jago walba loo eego qabiilka uu yani qabiil walba intuu xaq u leeyahay, wada deeqi mayso qabaa'ilka Soomaalidu, dowladnimadu wada deeqi mayso. Laakiin waxaa habboon in dadka cilmiga u leh, khibradda u leh shaqada dowladnimada iyo waxqabadka waddanka waxa faa'iido laga doonayo, dadka ugu habboon in loo doorto oo looga dambeeyo. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa in dowladdaa cusubi ay muujiso Puntland halkay maanta taagan tahay meel aada uga horreysa ay gaadhsiiso 5ta sannadood oo soo socda. Saasaynu ugu ducaynaynaa. Innaguna shicib ahaan inaynu muujinno inaynu dowladdaa isgarab taagno oo aynu gacan siino si ay u gutaan hawsha laga rabo. Haddaynan inagu wax la qaban, dowlad kastoo la doortaa toonna meel gaadhi mayso. Gacan aan siino, isgarab taagno dalka. Haddaynan inagu gacan ka geysan, dowladdu wada gaadhi mayso. Marka dadaal halkaana inagu shicib ahaan waajibka laynagu leeyahay aan muujinno, waxaynu dowladda ka rabno markaasay fulayaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa tahay. Haddana waxa aan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Maxamed Yaasiin oo ah guddoomiyaha gobolka Guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Mudug.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Markuu horeysa waxaan u hambalyeynayaa madaxdii madaxdan cusub ka horreysay, xukuumaddii hore, guddoomiyihii baarlamaanka iyo dhammaan shacbiga Puntland sida wanaagsan ee xilwareejinta u sameeyeen iyo siday doorasho xora inay dhacdo oo dimuqraadi ah oo caalamka oo dhan uu soo dhoweeyey ay u wareejiyaan. Marka labaadna waxaan u hambalyeynayaa xukuumadda cusub oo hogaaminayo Professor Gaas, Siciid Shire iyo Camey. Anigu meesha waa laygu casumay, hadal badan odhan mayo, laakiin fariin cad waxaan u dirayaa Professor Gaas. Professor Gaas ra-iisul wasaarihii hore oo Soomaaliya buu ahaa. Taariikhdu laba qodob bay ku xusuusaa intuu prime ministerka ahaa. Kow, dalka Soomaaliya federaal buu ka dhigay oo federalism buu ka dhigay. Qodobka labaad oo lagu xusuusan karana waxaa weeyaan doorashadii u horreysay Soomaaliya ka dhacdo Muqdisho, xukuumaddiisii Badbaado Qaran baa ku qabatay. Anigu waxaan ka mid ahay dhalinyarada Puntland. Puntland waa qagaadhay, 17 sano ay jiraa maanta. Ilaa 98-ki waxaa wax lagu qaybsanayay 66 xildhibaan wax la yidhaahdo. Waxaanu u baahannahay, Cabdiweli aan ka suganaa 5ta sano oo soo socota, in dalka referendum uu ka sameeyo, political parties uu sameeyo, electoral commission la helo, si Puntland ay ugu tartamaan yaa aqoon leh, yaa ummadda wax u qaban kara, yaa hogaamin kara, iyay shacbigu doorteen. Cabdiweli, adiga ku-xigeenkaaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ah awoodda dalka ugu sarreysa oo ah sharci dejiyaha waa Siciid Shire, shacabka reer Puntland kasbada inayna doortaan 5tan sano markay dhammaato shanta kale ee ku xigta. Madaxdii Puntland hore waxaan uga baranay Gaas tusaale markuu olaha ku jiray Baran meeshu tegay oo Maakhir jaaliyaddeeda maantana casuntay, olaha siyaasadeed markuu waday wuu tegey, aad baa looga soo dhaweeyey. Xukuumadda cusub waxaan ka rajaynaynaa laamiga Garowe iyo Boosaaso Gaalkacyo inaysan ku ekaan, ay gaadho Garacad. Xukuumadda cusub waxaanu ka codsanaynaa Garacad, cirifka Mudug u dambeeya, Laasqoray iyo Kalshaale, Buuhoodle, shacbiga jooga dhagaha madaxtooyada inay maqlaan. Markaas waxaa imaanaysa in qof walba oo Puntland muwaadina uu xuquuq yeesho. Cabdiweli hogaankeedii waa leeyahay, aqoonteediina waa leeyahay. Soomaaliya burbur soo hogaamiyey oo federalism uu ka dhigay oo uu doorasho ka qabtay. Puntland nabad weeyaan, 17 sano jidhay. Intaasaanu ka rabnaa haddaynu nahay shacabka Puntland meel walba aan joogno. Jaaliyadda Maakhirna aad baan ugu hambalyeynayaa iyo qabanqaabayaasha xafladdan. Waa xafladdii ugu horreysa aan ka hadlo. Waan ku faraxsanahay inaan magaca dhalinyarada gobolka Mudug ku hadlo. Aad baad Maxamed u mahadsantahay. Thank you very much.
Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa Isxaaq Axmed Xasan, falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Odayaasha, dhallinyarada, haweenka, martisharafta kale, dhammaantiin waan islaamaya. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan muxuu ahay mahad iska leh kulley anaga marti ahaan dadkiina casumay. Mahadda kalena mahadda ugu horeysa Ilaah ba iska leh, mahadda labaadna waxaa leh dadkiina casumay. Intaa ka bacdi waxaan halkan hambaliyo iyo bogaadin uga diraynaa madaxda cusub ee Puntland, madaxweynaha Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Camey, guddoomiyaha baarlamaanka Saciid Xasan Shire. Dhammaantiin waxaan leenahay waydan hambalyaynaynaa, hambalyo iyo bogaadin ayaan muxuu ahaayey u diraynaa. Waxaan leenahay muxuu ahaayey dee kolley gudo iyo dibadba meel kastaba isbeddelka waa la soo dhoweeyey, laakiin insha Allahu Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo dadku ay niyaddooda helaan. Dadku aad bay muxuu ahaayey gudo iyo dibadba niyad u soo dhoweeyeen, laakiin soo dhoweyntu inaanay noqon tii dowladda federaalka loo sameeyey oo kale, intii markii la sacab daaray markiiba wixii laga rabay intii laga waayey haddana la mucaaraday. Xaqiiq waxay tahay Puntland waxay u baahan tahay isbeddel baa la rabay. Qofko kasta isbeddelka uu baahan yahay, lakin waxaa loo baahan yahay isbeddel dhaba. Waxaa loo baahan yahay dowladnimada. Dowlad la doondoonaa dowlad maaha. Dowladdu inay meel kasta iyadu dadka u tagta ayaa loo baahan yahay. Marka Puntland muxuu ahaayey waxaa moodaa xaqiiq ahaan kole hadda halka cid iga muuqda, aniguna Puntland waan ka soo shaqeeyey.
Tigaanana kolley ilaahay hadda wuu ka shaqeeyaa. Xaqiiq dadku waxa weeye dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa, warna meel dheer buu gaaraa. Ninka ka soo shaqeeyey ama ninka maqlay ama ninka arkay iyo cid kale isla mid maaha. Xaqiiq Puntland waxa ka jira annagu waa ognahay. Dowladdu Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Garowe waxay u dhaafi la'dahay, annagu waa ognahay. Waxa weeye tii horena ku caasi garoomayno, annagu ka mid baan ahayn, tanna waan soo dhaweynaynaa. Puntland xaqiiqda dhabta oo ka jira waxay tahay dhaqaale xumo. Xaqiiqda Puntland ka jidha oo jidha oo aan markhaati ka nahay, oo anugu xaqiiq isbeddel doon baan ahaa, laakiin haddana xaqiiqda waxa jira oo dhabta ay la taato weeye. Puntland waxaa ka jira dhaqaale xumaa ka jira. Ma aaminsan hadda ninkan mushahar inuu maaragtay ka qaato. Dhaqaale xumada ka jira waxay tahay waxaa meesha ka soo baxa wax dowladnimo ka turjumi kara ama wax lagu qaban karo muxuu ahay maaha. Puntland ma hesho deeq caalamiya, ma hesho dayn, ma hesho oo lama aaminsano, dowlad looma aaminsana, maalgashi ma hesho, resourceskeedii ma soo bixin, cashuurta 25% baa la qaadaa. Marka dhaqaalaha noocaasa dowladnimo laguma gaarsiin kara, waa adeeg iyo service baa lagu qaban karaa. Marka waxaa loo baahan yahay Gaas ballanqaad buu muxuu ahaay sameeyey, ballanqaadkiisina waa duuban yahay. Waxaa loo baahan yahay Puntland inuu adduunka ka iibiyo. Waxaan anu aan aaminsanahay Puntland xoogaaga dekada ka soo baxa, xoogaaga airport ka soo baxa, xoogaaga kantaroolada laga qaado uma noqon karo muxuu ahaayey service dhaqaale. Waxaa loo baahan yahay marka dhaqaale in loo doono. Qolada qurbo joogta ah, xaqiiq waxaan leeyahay kolley Puntland warkeeda waa jecel lahay oo telefonka dhigta waa ku haynaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa in waxqabad lagu daro. Innaga ayaa maanta ka qayb qaadan karna inaynu mushaharka dadka reer Puntland oo dibadda jooga, mushaharka ciidanka waa bixin karaan, ama dowladda waa muxuu ahay cusub qayb weyn ayay ka qaadan karaan. Soomaaliya oo kale, dalalka Soomaaliya oo kale oo burburana waxaa badbaadiya dadkiisa qurbo joogta ah, laakiin ma aha innagu inaan kala safarno muxuu ahaaye Maakhir iyo Sool iyo Sanaag iyo Khaatimo iyo inaan kala safarno maaha. Waxaa loo baahan yahay iyadoo midnimo ah in waxaa loo baahan yahay marka dadka madaxda ahi inay dadka dibadda ah iyo kasbadaan oo cadaalad muujiyaan. Anugu intaas baan leeyahay. Qolada waxaan leeyahay madaxda cusub, waxaan leeyahay dadku wuxuu u baahan yahay cadaalad, dadku wuxuu u baahan yahay cadaalad. Dowladda waxaa loo baahan yahay in dadku iska wada arko. Waxaa loo baahan yahay dowladda inaan nina lagu ilaalin, nina laga ilaalin. Laakiin haddii aan anugu dowladnimadii anugu ilaaliyo oo kuwan ka ilaaliyo, dee dowlad maaha. Wixii waa in loo siman yahay Sool, Sanaag, Cayn, Buuhoodle, Baran, Dhahar, Qardho, Karkaar waa in loo siman yahay. Laakiin nina hadduu harka ku jiro, nina qoraxda joogo, haddee nina wuxuu samaynayaa dhib buu samaynayaa, nina waa iska ilaalinaya, nina waa isku ilaalinaya. Marka waxaa loo baahan yahay in loo simo. Ta kale, dadku waxay ku celceliyaan gobolaha xoran u baahan. War anigu waxaan leeyahay, war kuwii la hayay baan lahaynba. Haylaan wax kama jiraan, Sanaag wax kama jiraan, Karkaar wax kama jiraan, Gardufuul wax kama jiraan. Dalkii oo dhan wuxuu ku soo ururay muxuu ahaayey Boosaaso iyo Gaalkacyo, Garowe. Marka waxaa loo baahan yahay dowladnimada meesha in dadka dowladnimada la gaarsiiyo. Anuu waxaan leeyahay madaxda cusub Puntland isbeddel bay u baahan tahay. Isbeddelka u baahan tahay waxa weeye, kow, amni bay u baahan tahay, amniga la dhaqaajiyo. Waxaa loo baahan yahay ciidanka Puntland inaanu noqon mid madaxa kursiga ku ilaashatay, mid dalka iyo dadka ilaaliya loo baahan yahay. Anigu marka intaas kusoo gabagabeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa aan rabaa inaan ku soo dhaweeyo, aad buu mahadsan yahay Isxaaq. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Aasiya Cabdulaahi Qablan.
Salaamu calaykum mudane iyo marwooyin, dhammaan akhyaarta madasha isugu timid waa idin salaamaynaa saa u dhan tihiin. Intaas kadib waxaan halkaan isugu nimid inaynu u hambalyeyno. Halkan waxaan isugu nimid inaan u hambalyeyno dowladdeena cusub ee ka dhalatay Puntland. Waxaan leenahay madaxweynaheena Cabdiweli, Professor Cabdiweli Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin Camey, ra-iisul baarlamaanka Siciid Xasan Shire, waa idin hambalyeynaynaa. Waxaan idin leenahay mabruuk. Xilka ay ummadda reer Puntland idin xil saaratayna waxaan rajaynaynaa siday tahay oo Ilaahay idinku og yahay oo ummaddiinu idinka sugayso inaa u gudataan. Waa idinku ducaynaynaa haddaan reer Puntland nahay, khaas ahaan anoo u hadlaaya hablaha Maakhir.
Waxaan madaxweyne iyo dhammaan dowladda Puntlandba waxaan ka rajaynaynaa in aan ka helno intii aan ka helnay dowladdii hore ee Dr. Cabdiraxmaan Faroole in ka badan. Yaan iloobine, waa u hambalyaynaynaa dowladdii hore ee xilka wareejisay, sida sharafta leh ay ku wareejisay ayaan aada ugu hambalyaynaynaa. Waxba yaan hadalka badinin, waa soo gubaabinayaa gabdho kalea meesha taagan oo raba iyaguna inay wax ku darsadaan. Marka hambalyaan leenahay anaa u hadlaaya reer Maakhir dhammaantood. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta iyo mudanayaasha golahan isugu yimi. Waxaan meeshan usoo istaagnay oonu caawa usoo wada baxnay inaanu u hambalyeyno oo aanu kusoo dhaweyno dowladda sharafta leh ee ka dhalatay geeskeena Puntland ee gobolka weyn ee aynu dhammaanteen ku faanayno ee aynu kusoo. Intaa kadib waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa madaxweynaha sharafta mudan iyo ra-iisul baarlamaankiisa iyo weliba ra-iisul madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan leenahay sidii aanu idinka rajaynaynay inaydin wax u hagaajisaan ayaanu weli u fadhinaa oonu idinka rajaynaynaa. Ballantaad noo qaadeenna waanu u fadhinaa. Sharaf waxaa noogu filan inuu madaxweynaheenii murti qiimaha badan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu maanta booski markii labaad, wareeggii labaad oo iminka gobolkiisa ka yahay madaxweynihii koowaad, isagoo hadda ka hor sida loo wada sheegay kasoo ciyaaray qeybtii ugu weyneyd ee dowladdii ku-meelgaarkii Soomaaliya. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa oo aada iyo aad aan ugu soo dhaweynaynaa dhammaan madaxdeena sharafta leh. Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsannahay oo aanu halkan isugu wada nimi sharafta weyn ee noo soo hoyatay in aanu nin aanu jecelnahay aanu doonayno uu noo qabto madaxnimadeeda. Waad mahadsantihiin. Bes, waad mahadsantihiin.
Waxa naga dhaqaaqna, waxa aan u yeerayaa inanta la magac baxday Fawsiya Cartan Boos oo ah guddoomiyaha haweenka ururka haweenka Puntland oo dhan.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan dadka halkan isugu yimid ee ka kooban jaaliyadda Puntland aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa. Barnaamijkaana caawa halkaan isugu nimid oo aan wakhtigeenna qaaliga aan ku soo luminay muxuu ahaa? Waxaa weeyaan dowladda nooga dhalatay waddankeenii 8-dii bishii Janawari ee uu hogaaminayo Professor Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdirasaaq Cabdixakiin Camey iyo Saciid Xasan Shire oo isagana ah baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka. Marka dhammaan aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan iyadana aanu halkaa heerka ay maanta soo gaareen inay 5-taas sano cadaalad iyo sinaan ay ku wadaan oo Ilaahayna xilka adag oo maanta loo doortay ay ku gaarsiiyaan horumar iyo barwaaqo dhammaan deegaanada Puntland, uuna xilna ka saaran yahay. Dowladdii uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Faroolena iyadana muxuu ahaa abaal iyo aadba u weyn baan iyadana u haynaa. Heer wanaagsan bay soo gaarsiisay, wax muuqda baa caalamka laga iibiyey, dastuur maanta noo dhisan oo waddankeena lagu hagayo, calaamadii calanka iyadoo leh iyo wada wasaaradihii oo dhan oo wada dhammaystiran. Marka iyadana waxaan rabnaa heerkaa iyo heer kasii sarrayso inuu gaarsiiyo. Idinkana waxaan rabnaa inaynu ku wada tashanno, inaynu dad isku wada duuban oo hal muxuu ahaa in magaca Puntland iyo siyaasad midaysan inaynu ahaano, hadafkeennana aynu gaarno. Salaamu calaykum baan leeyahay.
Waxaan rabaa inaan u yeedho Cali Guray Dirir.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad iska leh isugu keenkeenay meesha.
Marka xiga waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa raggii soo qabanqaabiyey munaasabadda tan aadka aadka u sharaf badan. Waxaan kale oo aada ugu mahad celinayaa dadkii muddada dheer joogay ee ka soo qayb galay munaasabadda tan loogu hambalyaynayo dowladda cusub ee ka dhalatay Puntland. Waxaan salaamayaa odayaasha, dhallinyarada, haweenka, saxaafadda, dhammaan ummadda ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxa caawa halka hambalyadan ka jeedinaya oo isugu yimi gobollada Haylaan, Sanaag, Galbeedka Bari ee Puntland ayaa hambalyada madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamaanka Siciid Xasan Shire, dhammaantood ka salaamayna. Waxaan leeyahay marka ugu horreysa, nin baa wuxuu yidhi cadanna tegayo Ilaahay ha laga boqo la isku raac. Horta Soomaaliya dhan waxay isku raacday, waxaan rabnaa isbeddel Puntland ka dhasha. Isbeddelkii waa dhashay. Waxaan leeyahay bal marka ugu horreysa horta faataxada ha loo soo maray in Ilaahay xilkooda u fududeeyo. Faataxada kadib waxaan leeyahay mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiyaha baarlamaanka, horta waxaan leeyahay marka ugu horreysa Ilaahay idin abuurtay intaad tala saarataan, kitaab jaamaca baa gacanta saarteen, Ilaahay hortii baa ku dhaarateen ummadda reer Puntland inaad si xaqa u maamulaysaan, inaad ku dadaashaan xaqa aa Ilaahay hortii ku dhaarateen. Waxaa ummaddaa u qabataan Ilaahayna waa idin og yahay, iyaguna waa idin og yihiin. Kolley xisaab baa ka dambayn doonta nin kasta oo xil loo dhiibo. Waxaan si gaara doonayaa inaan messagekayga ugu gudbino haddaanu nahay jaaliyadda reer UK ee gobollada aan sheegay. Mudane madaxweyne, waxaan adiga si gaara aan u leeyahay waa ugu diraynaa messageka, iyagoo saddexduba ay mas'uuliyiin yihiin, haddana Africa hal nin baa xukuma, niman badan ma wada xukumaan xilalkooda waddanka. Afrikaan hal nin unbaa xukuma oo maamulka markaa madaxda u qabta. Marka waa inaan si gaara, maadaama madaxweynihii dalka aad tahay, si gaara kula sii ballannaa oo aan message kugu soo gudbinaa. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, sidii aa horeba u ballanqaaday markii aad ku jirtay kaambeynka, codkaagii oo recordina baa la hayaa oo duuban. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaa isaga fuliso oo sidii aa u ballanqaaday wixii aad ka gaari karto aad ka gaarto oo aad ka qabatid. Waxaa la yidhi nin baa sahan tagay oo markuu muddo socdayba wuxuu arkay geed weyn oo meel ku yaal. Wuxuu yidhi waa daashay allele, geedkaa ku naso. Hadduu geedkii tegey, wuxuu u tegey laamihiisii oo midba meel ay u jeedo aan isla haysan. Miinis markaa waxa weeye qorraxda kama celin karto. Hadduu is yidhi jirriddii fadhiisana, waxay noqotay quraanyo miiran. Markaa geedkaasu munaafacaad ma yeelan. Waxaa laga turjumay ninka xilka kursiga doona oo ummadda hoggaamiya haddii aanu cadaalad wax ku dhiqin oo aanu cadaalad samayn, sida geedka laamihiis u kala tageen baa xukuumaddiisa iyo dadkiisu u kala tegayaan. Quraanyadana waxaa laga turjumay haddii ninka dadka ku dhowdhow oo ciidamadiisa iyo taliyayaasha iyo wasiirada iyo xukuumadda isagoo ku dhow ay dadka si wanaagsan aanay u soo dhoweyn oo wixii ay tabanayaan aanay wax ka aqbalin, dee ay noqdaan dadka dad cayriya oo wixii ay ka doonayaan aanay siday rabeen aanay wax uga maamulin. Waxaa laga turjumay quraanyadaas oo dee geedka salkiisii waa madaxweynihii lama fadhiisan karo. Marka waxaan ku rajaynaynaa insha Allahu inaa cadaalad wax ku dhaqdo, cadaaladdaa qof walba deeqda insha Allahu, dadkana aad dhegahaaga u furtid shacabka. Dowladdu waxay ku shaqaysaa shacabka indhihii hadalkiisa ku shaqaysaa, iyagay dhegaysataa. Mudane madaxweyne, waxa aanu kaaga fadhinaa wixii inta badan aad ka sheegtay doorashadaadii waa kuugu celinaynaa. Waxaan si gaara aan u xusaynaa oo aan weliba u dhegaysanaynaa markaad tidhi wiilka jooga Buuhoodle iyo wiilka jooga Baran iyo Kambaar Gaal jooga baan isku xarayaa, si xaqana wax ugu soorayaa. Barnaamijka waxaan u bixiyey 3B. Markaa mudan madaxweyne, horta 3B-ga waa waxa ugu horreeya aad qabato waa inay kow ka noqotaa.
Waxaan kaloo aan kaa codsanaynaa in sida dadkuba ay sheegeen oo in badan oo igu horreysay ay ka sarqamiyeen, in aad laamiga intaa ka degto aad ogaato waxa ka jira dalka, dhinacay doontaba ha ahaatee, in shacabka aad madaxweynaha u tahay oo lagu ku doortay in aad waxa ay qabaan aad ogaato oo aad u kuur gasho xaaladda ay ku sugan yihiin. Waa hubaal in Puntland ay 15 sano ay soo jirtay, haddana sanadkii 16aad ay gashay. 16-ka weli kolley ma aan arag madaxweyne Puntland oo laamiga ka dega oo gobollada caawa aan joogno uga dega. Waxaan rajaynaynaa inaad noqoto kii ka dega oo soo arka. Waxaan xusuusinayaa rag badan oo candidate ahaa oo musharaxiin ah oo waqtiyadii isaga ka horreeyey tegey Baran, oo markay soo noqdeen dheheen wallaahi doorashada ay la gashaye weligay ma tegeen, keliyaha ay ugu xanuunay meesha. Marka waxaanu kaa codsanaynaa inaad xusuusato waddadii adkayd markaa xilka doonaysay oo saacadaha badan qaadatay, inaad hadhownu saac ku tagto oo aad samayso baanu kaa rajaynaynaa. Dalku waxqabad buu u baahan yahay. Kaftanna ha ahaatee, saddexdii gobol oo 15-ka sano madaxweynuhu ka soo baxayay iyaga xoogaa yarana siiyo, kuwa aan weli madaxweynaha qaban dadaalkaaga u badi, mudane madaxweyne. Marka waxaan leeyahay waa guul weyn oo u soo hoyatay ummadda reer Puntland. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa waxqabad badan. Cabdiweli waxaan ku nasbeeyey waa nin aqoon leh, sida uu CV-giisa ku sheegay, waayo araga, experience, shaqo fiican soo qabtay. Marka waxaan u bixiyey buy one get one free, maxaa yeelay waa nin aqoon badanna leh, cilmina leh, doorashadiina waynu ku doorannay, marka wax badanoo freeyana waynu ku qabanayaa. Marka waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu in uu wax badan uu dalka ka bedeli doono. Waxaan kaloo sheegayaa dadweynaha reer Puntland ee ku dhaqan London, waxaan filayaa dowladdii hore oo haddeer waqtigeedu dhammaaday, 5-tii sano oo ina dhaaftay, haddii aynaan waxba aynaan wax qarqarinayn, Puntland reer UK oo isku xiran oo isu timaadaa waa yarayd, mana ay jirin jaaliyad reer Puntland oo UK ka dhisan oo loo wada dhan yahay, ma ay jirin. Waxaan leeyahay marka xaashi cusub hadda aan qaadanno oo sida isbeddelkaas u dhacay, haddaynu reer UK nahay, aynu inaguna wax cusub intaynu xaashi cusub la soo baxno aynu dhisno jaaliyaddii UK ee reer Puntland, inagoo isugu dhan oo midaysan aynu dhisno oo ha la isugu yimaado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin waqtigiina qaaligaa u soo horteen. Waxaana leeyahay insha Allah waxaan idin u rajaynayaa guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha, insha Allah kuwii 5-ta sane oo dambana ku soo baxa waxqabadkooda. Waxaan ugu dambayntii ugu dardaarmayaa reer Puntland hal bay cillad leedahay: marka xilka loo dhaariyo mas-uuliyiinta, wixii lagu heshiiyey oo dastuurka ahaa meel bay dhigaan, markay dhammaato hal sano ka harto baa la soo saaraa. Dee hal sano maxaa lagu qaban karaa? Waxba laguma qaban karo. Waxaan leenahay hadda markii ugu sanadkaaga ugu horreeya waa inaad ka dhammaysaa oo aad ka dhabaysaa nidaamkii xisbiyada badnaa oo la sameeyaa one man one vote, si dalku u noqdo dal dimuqraadiyadda oo horumar u gaara. Waxaan kaa codsanaynaa inaad maxkamad dastuuriya dhisto oo howlaha mujtamaca ilaalisa oo dowladda iyo shacabkaba u ilaalisa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inuu message-kaas gaari doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa aan caawa aada ugu faraxsanahay inaan anigoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada, odhan maayo dumarka laftigooda inaan sheegta ma doonaye, laakiin cid alle ciddii soo qabanqaabisay caawa hoolka anoo ku hadlaya iyo dadka martida ee nagala soo qayb galaysa xafladdan aada u qurux badan caawa, waxaan rabaa inaan idinka mahadnaqo, aan idhahdo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad nooga soo ajiibteen xafladdan aan ugu dabaaldegayno doorashada cusub ee dowladda goboleedka Puntland. Mudane madaxweyne, anigu odhan maayo hambalyo, waxaan odhanayaa Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka maanta aad u qaaday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Soomaalidu waxay tidhaahdaa Sidii aad iigu listay iigu hambee. Reer Puntland si wanaagsan bay kuugu liseen meel alla meel kastoy joogaan. Waad aragtay gaar ahaan gobollada mataqaanaa aanu ka soo jeedno, ha ahaado Sanaag, Maakhir iyo Bari, sida lagugu dabaaldegay. Macnaheedu waxa weeye waa lagu soo dhoweeyey, si wanaagsan baa laguu soo dhoweeyey. Waxaa lagaa filayaa oo lagaaga taagan yahay madaxweyne, adiga dowladda aad hadda dhisaysa insha Allah bismillahi alkariim, in aad sidii doctoorkii ka degay xilka, isaga laftigiisu hawl wanaagsan buu soo qabtay. Waxaan rabaa weliba gaar ahaan aan ugu mahadnaqo, aan idhaahdo Doctor Faroole sida sharafta leh oo xilka u wareejiyey oo uga degay baan ugu mahadnaqaynaa, wuxuu soo qabtayna waan u mahadnaqaynaa. Kambaynkaan ugu jiray doctoorku wuu dhammaaday, laakiin waad naga guulaysatay adiga laftigaaga, hadda waa ku taageersannahay. Waxa ii dhiman aan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo. Soomaaliya xilliga ay taagan tahay waa xilli adag weeye. Puntland waxay ahayd hooyadii iyo aabbihii isu imaanshaha Soomaaliya. Waxaanu kaa filaynaa, aanu kaaga taagannahay inaad Soomaali isu keento, aad ka shaqaysa midnimadeeda, ka koonfur jooga, ka waqooyi jooga iyo inta Puntland joogtaba, inaad si daacadnimo ugu shaqayso oo dadka isu keento, ay Soomaaliyana xoroodo ay noqoto waddan ah waddankaynu hore u naqaanay dhowr iyo 20 sano ka hor, insha Allah bismillahi alkariim. Xilkaa gaarka ahna waxaanu leeyahay Allaha kuu fududeeya adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, aadna waanu kugu ducaynaynaa. Wasala allahu wabaarik, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.